Iyada oo madaxweynaha dalkan Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu maalmihii aynu soo dhaafnay oo ku beegneed 1-dan bishan Maarso uu qaaday xayiraadihii la xiriiray dhanka maqaayadaha iyo isu imaatinka, ayaanu telefishinka Som TR xaruntiisa magaalada Istanbul waxa uu kurgelayaa sida dadka Soomaaliyeed oo u saameeyey go'aankaas. Go'aankan waxa uu imaanayaa xilli muddo ku dhow sanad xayiraad ay saarnaayeen dhammaan goobaha ganacsi, haba ugu badnaato goobaha maqaayadaha dadku isugu yimaadaan, si looga hortago faafidda cudurka samarka ah ee COVID-19. Dowladda Turkiga waxa ay sheegtay in cudurka ay la tacaalayso xaaladihiisa, balse hadda jawigu uu yahay mid goobaha ganacsi lasoo laaban karo. 1-da bisha madaxweyne Erdogan waxa uu ahaa warka ka soo yeeray mid aad uga farxiyey dadka ku nool dalkan Turkiga, gaar ahaan kuwa Soomaalida oo maqaayadaha halkan ku leh. Telefishinka Som TR waxa uu si dhab ah ula hadli doonaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa maqaayadaha ku leh magaalada Istanbul, innaga oo ka wareysan doono xaaladahooda iyo sida go'aankan uu dowladda ay soo saartay uga dhigan yahay. Daawadayaasheena ayaan ka dalbanaynaa iyaguna inay noqdaan kuwa ugu horeeya ee la socda macluumaadkeena. Fadlan soo raac oo soo aad halkan oo aynu ku wareysan doono maamulka maqaayadda Maandeeq. Soo socod wanaagsan. Maqaayadan Maandeeq waxay ka mid tahay maqaayadihii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey magaaladan Istanbul. Waxaa asaasay dad Soomaaliyeed oo fikirkooda iyo maalkoodaba halkan ku asaasay. Xasan Fahad waxa uu yahay maamulaha maqaayadda Maandeeq. Xasan, sharaf ay noo tahay marka hore inaan kula joogno. Marka xigto, go'aanka soo baxay 1-da bishan ee ku aadanaa in maqaayadaha xayiraadaha laga qaaday, muxuu idinkaga dhignaa?
Waa idinkaga mahad celinaa booqashadiina Som Turki TV. Wallaahi go'aankaas waxaa go'aan aan wada sugaynay, ummadda Soomaaliyeed oo ku nool dalkan Turkigana aad ay ugu riyaaqeen, gaar ahaan maqaayadleyda aad ugu riyaaqeen. Dabcan November 20-keedii ilaa habeen hore markuu go'aanka soo baxayay, waxaan ku shaqaynaynaa cuntada to go amba safari, oo qaab waxay ahayd qof walba oo Soomaaliga ku yimaado, waxaa laga yaabaa qof safar inuu intuu ku yimaado gaajeysan yahay, haddana meel aad wax ku siisay aysan jirin oo sharcigii ku qabanayo. Marka habeenka go'aanka waan sugaynaba, shaqaalihii xataa shaqaynayay markay go'aanka maqleen ayaa habeenimo intay soo shaqo galeen, shaqadii diyaariyeen, subaxdii 8 in the morning magaaladii oo dhan oo wada sugaysa, shaqaalihii oo wada diyaar ah. Walaa farxad weyn baa noo ahaa, waana go'aan aad u fiican oo wax badan aan sugaynay.
Waayahay, COVID-19 idin saameeyey, wax badan aad ka barateen. Hadda ma u diyaarsan tihiin haddii mar kale xaaladdu soo laba kacleeyo, Ilaahay ma keenee, in sidii hore si ka duwan u shaqaysaan?
Insha Allah waan rajeynaa. Dabcan sanadka hore sida hadda aan u shaqaynaynay maanan u shaqaynayn. Sanadka hore tusaalan u ahaa, hadda markii la xiray COVID-19 oo soo laabtay, casharkii sanadka hore aan ka barnay ayaan ku shaqaynaynay. Dabcan sanadkan caqabadihii yimid, hadduu Ilaahay mar kale soo celiso waan usii diyaar garownay, waana go'aankeedana waan qaadanay, balaankaan ku shaqaynayna wuu diyaarsan yahay.
Waayahay, ka waran marka macaamiisha habka idin soo wajaheen markii maqaayadda la furay iyo fariimaha idin soo gaarayay?
Wallaahi dal iyo dibadba dadkii magaalada joogana aad bay ugu riyaaqeen, asxaabta dibadaha joogtay oo ku tashanaysay inay halkan timaadana waa go'aan farxad loogu ahaayo, aad bay u soo dhaweeyeen, annagana aad baa ugu faraxnay.
Adeega deliveryga weli ma wadi doontaan?
Insha Allah waan wadeynaa haddii maqaayadda ay furantahay, haddii aysan furnaynba mar walba deliverygu wuu soconayaa. Dabcan intuu maqaayadda ay xirneen delivery aan ku shaqaynayna, haddii maqaayadda ay furantahay dabcan deliverygu weli wuu socdaa. Deliveryga ma aha wax joogsanayo, waa wax abad sii socon doona insha Allah.
Waayahay, ugu dambeyntii maxaad filaysaa in ganacsigiina iyo horumarka aad ka gaari doontaan hiigsataan?
Insha Allah wax badan baan rajaynaynaa. Bahda Maandeeq haddii aan nahay wax badan baan soo wadnaa, oo dabcan isbitaal baan mar dhow furi doonaa, warshad oo dharka samaysaan sameynay, maqaayadda Maandeeq awale hore u jirtay, Maandeeq way fara badan doontaa insha Allah, wax badan aana soo socda.
Marka Maandeeq Group ay noqon doontaa?
Maandeeq Group insha Allah.
Xasan Fahad aad buu u mahadsan yahay daawadayaal oo nooga warramayay ganacsiga iyo iskumaatika dib loo furay go'aankii dowladda Turkiga ka soo baxay. Weli waxaad nagala socotaan Som TR TV magaalada Istanbul.
Magacayga waxaa la lahaa Zakariya Yaxya Maxamuud, waxaan ku noolaa.
Zakariye, go'aankan dib loogu furay maqaayadaha muxuu kaaga dhigan yahay?
Wallahi arrin fiican waaye, because awal takeaway dad ku qaadan jireen, meelahaasa lala fadhiisan jiray, laakiin hadda waa kana noloshii inay soo noqotaa moodaa. Waa kan aan ku cunayna maqaayadii, aan iska fadhino, dadaan wax cunin oo iska fadhiyaa jiro, so waa arrin aad u fiican waay.
Waayahay, aan kula kaftama, dad waxaa jira marshibiyada wax ku cuni jireen, dadkaas ma kamid ahayd saameyntaas?
Maya, aniga barxadaan wax ku cuni jiray, marshabiyeeriska ma gaarin, garoomada la raadsan jiray baasha.
Waaya daawadayaal, sidoo kale goobaha ganacsi marka laga soo tago maqaayadaha, iyana waxaa ka mid ah goobaha kale ee Soomaalidu ay leeyihiin Banaadir Fashion oo dharka sidoo kale isku qurxiyaan dhalinyaradu sameeyaan. Waxaana la jooga Awes Amore. Awes, sharafee nota marka nala joogto. Marka xigto, go'aankan dib loogu furay goobaha ganacsi muxuu kaaga dhigan yahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aadan u salaamayaa Som TV.
Waad ku mahadsantihiin horta sida ma taqaanaa ii sheeg waqtigiina qaaliga noo siiseen. Marka waxaan dhibaato badan ayaa nagu saameeyey coronaviruskan, sababtoo ah anagoo markaa hami iyo niyad aan u haynay inaan meelahan aan ka furno, dumarku waxay u baahan yihiin. Sidaa darteeda waxaa dhacay coronavirus. Waa coronavirus, waa taqaanaa dhibka nagu haysa waxa waaye meel dhan lockdown laga dhigay, meelihii dhan la xirxiray. Marka businesskii wuxuu noqday inuu gadaal u dhaco. Sidaasuu noo saameeyey aad iyo aad xooga dhaqaalaha, isku socodkii bulshadii, isdhaafkii, wax badan ayaa mataqaanaa nagu dhacay. Waa la furay magaaladii, soo dhowaada Istanbul. Erdogan iyo maaragtay madaxda kalena waanu mahad celinaynaa, iyo maaragtay intii oo arrintan kulug lahayd oo dhan, mataqaanaa ii sheeg sida qiimaha leed ya.
Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa go'aanka madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ka soo baxay 1dii bishan waxay u arkeen go'aan aad muhiim ugu ah, maadaama isu socodka dadweynaha iyo sidoo kale isu imaatinkii la fududeeyey. Go'aankan wuxuu imaanayaa xilli ku dhow muddo sanad ah xayiraad ay sarneed goobaha ganacsi iyo kuwa maqaayadaha guud ahaan dalkan Turkiga, haba ugu badnaato magaalada Istanbul oo ah ka mid ah magaalooyinka ugu dadka badan. Tallaabadan waxay ka dhigneed in caabuqa COVID-19 ee dowladda Turkigu ay maareyn wanaagsan ay u heshay markii uu imaanaya ka hor iyo kadibba. Hadda dadka Soomaaliyeed waxa ay rajeynayaan in cudurkan uu sida hore ahaa si kasii wanaagsan uu noqdo oo uu dadka ka dulkaco, waxaana ay hadda sidoo kale filayaan in rajadoodu ay tahay in dhammaan xayiraadda guud ahaan dalkan saaran in la qaado si nolosha iyo dadkaba ay u sii hagaagto. Maxamuud Alxaaji, Som TR TV, magaalada Istanbul,